Oo laami saaran, iyadoo Luuq bay ku taallaa. Dhegeysadii aan ku dhameeyo. Lugatoor oo salarigiisa iyo bonuskiisa marka la isku daro waa 50,000 USD monthly, waa 50,000, waa monthly ah. Waxaad ugu dartaa, fiiri ah, waxaad ugu dartaa shaqo markuu qabto iyo shidaalkiisa iyo qaylaadiisa, waxaa isugu dar 5,000 ku dar, waa 55,000. 55,000 kaba soo qaad ya, waa 55,000. Adig taadaan kuu raacaya ilaa hadda taadii baan daba socdaa, moogtahay. Waxaad ku dhufataa 12 bilood, waa $666,000 waa. Waxaad ku dhufataa 5 years oo uu Dani la socdo, waa 3.3 million USD baad Lugatoor keliya ku baxda. Waana nin Xasan Ugaas, deegaanada Xasan Ugaas waxba kaama soo galaan. Maxaa ku siisaa adigu? Bal inaad waalan tahay, maxaad Lugatoor intaa ku siisaa? Caydiid bishii $100,000 baa kaaga baxdee, maxaa ku siisaa? Inaad adigu xanuunsantao qalbada ku jaban tahay baa kuu sheegaya. Ilan cashuurtii Caluula iyo kii kale laga soo qaaday buu kaa qaataaye, maxaa ku siisaa? Labo, 17-ka xildhibaan, calaa xildhibaan $5,000 iyo saddex saddex kun oo dollar oo qaylaadooda iyo baashaalkoodaba toban toban kun oo dollar baa ku baxda. Maxaa ku siisaa? Ilaa Laascaanood cashuuri kaama soo gasheen, maxaa ku siisaa? Ii sheeg. Saddex, madax ninka la yidhaahdo wasiiradan kale ee ku jira deegaanada qorshaynta iyo kaa ku jira, maxaa lacagta ku siisaa? Ilan cashuurba, ilan Laascaanood cashuuri kaama soo gashay. Maxaa nimankaa Dhulmaantay ila walaal lama rabo. Adiga laftarkaagii baa isdhibaataynaya, adigii baa isdhibaataynaya. Anigana waxaan rabaa in deegaanadan ay nimankani matalaan iyo cashuurta hooyada miskiinta ah ee Caluula iyo Qandalo ku nool iyo meeshii la odhan jiray, ma garanaysaye, ee Qardho ku nool ee cashuurta laga qaadayo, hooyada caanaha gadegarowa joogta cashuurta laga qaadaya, ninkaa mushaar looga dhigaa. Wax meeshii $55,000 waxay goysaa bil walba haddaad isbitaal dhisto, MCH dhisto, wax badan bay kuu goyn lahayd. 3.3 million keliya waxay ku baxdaa Lugatoor. Waxay ku dhistaa waddo dheer oo ilaa iyo Boosaaso bari oo dhan laamiye male. Maxaa lacagta ku bixisaa, walaale? Maxaa lacagta? Adigii baa dhibaataysan, adigii baa walaala dhibaataysan. Anna waxaan ku leeyahay, walaale, anigii waan kaa tegayaayo, culays baan kugu hayay, soo maahaa? Bal maqaaxi baan furanaya walaal, khayr baan isku ognahay. Waa qaylinaysaa, mayaay mayaay mayaay, hala ila tashtoy. Haye waay, kaale walaala, ila tasho inyow. Dee walaal, saa kuma jiri kara anigu. Nolol baa u baahanahay, horumar baa u baahanahay. Soo uruuri bal, waxaan siinayaa Mire, dadka inta kalena soo qabta.
Garaad, ma garaad, waa mahadsan tahay. Waxa weeye waa ra'yigaaga, ra'yi fiican weeye. Waxa weeye SSC na waa dhaqaaqday insha Allah. Annagu SSC inay jirto oo mataqaanaa maamul noqotana kama xumin, laakiin xoogaa dooda waxaan diidanahay yani cayda iyo mataqaana aflagaadada ku salaysan oo ninka aarka iyo mataqaana adiga yuwa marmarba iska dhiiqaysanaysa. Laakiin annagu
Anigu dani iyo tiimkiisa, anigu ma kelma, anigu ma jeerteen caaya miyaad aragtaa? Anigu ii sheeg wan kelima meesha ma jeerteen ku caaya, ii sheeg.
Jeerteen maada cay, xaashaa lillah, ma jeerteen maa cay.
Anigu ma jeerteen kolkay.
Laakiin
Anigu ninkaanu ishaynaa waa ninkan, ninkaanu ishaynaa inaad waa qofkan, qofkanna ilaa aan saaxadda ka rido, waa wallahi, waa wallahi, ka hari maayo. Anaa runta idiin sheeg iyo tiimka u wato, isagaa dadka caaya, isagaa dadka lacag siiya siida.
may garad Waa ka ridi kartaa garad, waa mahadsan tahay.
Siida.
Marka raggaa kala soo dhaweyn aad baa.
Waa maxsan. Dood kale miyaad qabtaa? Wax kale fikrada, idea kale miyaad noo haysaa?
May, waa mahadsan tahay garaad, waa soo kusugnay.
Thank you so much. Siida Miro, boqor siida Mire.
Salaamaya inaad horta qodobo su'aalo badan baan rabay in kaa dhex weydiiyo hadallada hadda ugu dambeeyey. Arrintaa horta gobolka Sool markii hore ay nimankaa dhulku furnaa dhinaca Tukaraq, dhaqaalo badan baa Puntland ka soo geli jiray oo dee dry port bay ahayd. Dadka deegaanka Sool wuxuu ka mid ahaa meelaha ilaha dhaqaalo oo dee dhinaca Somaliland alaabaha ka yimaada, canshuuraadka halkaas, iyaguna dee canshuur baa nugu, annagu canshuur baan, dhulka hadda waa xiran yahay. Dee dhulku soo dhex marayana waa dhul Dhulbahanta degan yahay. Arrinta aad tiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland intaasu dhaqaalo ku baxa, sida maxaa loo siiyaa, maxaa loo qabanaya, maxaa wasiiradu cunaan? Dee horta dadkan systemka Puntland lama dhihin magaalo magaalo isku dhaqaalaa ma jirto. Anu gobolka Bari baan ka imi. Gobolka Bari gobolka Nugaal waa ka dhaqaala badan yahay. At the same time gobolka Nugaal baa iga Puntland markay noqoto iga intifaacsi badan. Macnaheedu maaha gobolka Bari haddaan ka soo jeedo in gobolka Nugaal wax cunayo aan u xisaabinayo, laakiin systemka Puntland unbaa wuxuu yahay system Puntland oo dadku dhan dallad loo wada harsanayo. Waana dowladnimada waa intaa dowladnimadii xoogaa qaabka hadda u wadaan oo daawaha ku wadaan, qaabka dowladnimadii waa baranaysaan. Marka tartiib tartiib daawaha u soo fuula, ilaan dhibaato dhibaato qaabkiiba hadda waxaan ka baqaya hadhowdii inaad isku qabsataan Yaxye iyo mataqaana Khaalid iyo wixii aad tirahdaan systemka lacag ma bixin, reer hebel lacag badan ma keenin.
Anigu soo diini ma yihiin hadalka la qabto.
Ha.
Hadday Bahar Same, hadda waa Bahar Same, hadday wasiirada iyo waxba qaataan, annaga ka Dhulbahanta ahaan waa ku qanacsanahay. Jaamac Siyaad haddii afar walaalaado Jaamac Siyaad qaataan waa ku qanacsanahay. Annaga we have no problem, we have no problem.
Inaad aragto dee anagu qabiil fiir waxaan kaaga soo wadaa magaalooyinka.
No, annaga wax problem Barkad, hadduu Barkad waxba qaato waa ku qanacsanahay, problem kuma qabo. Muhiimadaydu waxa weeye Deegaanka nimankana ay matalayaan, ay cashuurta ka qaadanayaan, inay horumarin ka sameeyaan. Walaal, adiga horumarin ma sameynaysid, dadkiina xoolahoodii baa cunaysaa.
Inaad horta fiiri.
Inta la isku haysto.
Horta fiiri, gaalka dirgartiisa siyaa la yidhahdaa. Fiiri, horta waxyaala waxaa jira, waxyaala isku dul maldahaan baa jira. Arrinta ugu weyn horta waxa weeye, dee halkanba Puntlandba systemka sideedaba qof baa ilaahay u qadarayo oo ilaahay siiya. Macnaheedu ma aha in reerka kale ka fiican yahay. Wuxuu waa dadaal iyo qaab lagu gaaro weeye. Waa runtahay dee cid dadkii qofkii shaqo qabta qofkii isaga u taalla. Laakiin arrinta ugu weyn waxa weeye, ni horta dowladnimadu waa heshiis bulsho. Heshiiska bulshadana maanta dee madaxweyne Deni waa madaxweynahaaga. Haddaad salaan ka ridaysid haddaad meel kale saaraysid bade isaga caawa dhan cay. Anu waxyaalaan kugu taageera waay nin qabiil oo qabyaaladeed reeyo cayga iyo dhalinyaradan meesha kuusoo fusho unbaa dadka cayda ma hadduu nin qabiil ma tihid. Laakiin siyaasadani inaad habeen walba caydid anugu kama xumi, sababta madaxweynahaaga wey madaxweynahayga wey, adiga aniga ugu simannahay. Wax weyn 17 nin oo adig matalaa doortay, ana raggii matalaa doortay, wax weyn arrintaasi kama qabaano. Waana fikradiisana waa eedeyn karaysaa. Arrinta labaad iyo arrinta qodobka ugu weyn waxa weeye arrintan daa maantanu ka doodaynay, arrinta warqadaas dib ka imaan karaya oo haddaanan ka hortageeda dowladnimada Puntland aysan qeexin. Annagu arrintaa muddaan ka daba wareegaynay dowladdu inay arrintaa ka hadasho, sababtaa magaaladii Laascaanood bahalgaleen bay noqotay, beloo dhan baa iskugu timi. In magaalada in waxyaalo badan laga warhayo oo dowladda isha ku hayso, sababta hadda howlgalka Dhahar qaatay maanta waa ka warhaysa dhalinyaradii Dhahar shalay maafiyada ahayo, shalay dowladnimada weerartayo, maanta magaalada waa ka baxeen. Waa ka baxeen. Horta hadalkan dhabayda horta gaalada iida hadalkayga.
Ana kaasoo dhexgelina wada hadalkaaga aniga.
Dhalinyaradii maafiyada ahayd oo shalay dowladda weerartay oo askarta dowladda laysay maanta waa ka baxeen, iyagoo hubkii madaxa qoryaha wada saaray magaalada waa ka baxeen. Waa ka warhaysaa.
Reer Maakhir igu yeedho, waa codsi, reer Maakhir laygu yeedho, haye sii.
Magaalada way ka baxeen. Dowladnimo ciidanka dowladda magaalada galay, sababtoo ah tabar ay ciidanka kula dagaalami karaan maysan hayn. 100 tiknikaa baa dul timi, meel u dhaqaaqi karaan ma jiro, ama hal option kale oo in hubka laga qaado ama in magaaladaas kaga baxaan.
Moderator dhibanaha soo qabanaya dadka garaad ku mashquulsan tahay.
Halka option oo banaanaa waxaa in magaaladaas kaga baxaan, waana iskaga baxeen. Haddii kalete dee in 100 iyo xoogaaga nin meesha ku dhamaadaan bay noqon lahayd, sababtaa dembi bay geysteen, waa lagala xisaabtamaya. Shan askari oo dowladeed bay dileen, shanta askari oo dowladeed dileen waa lagala xisaabtamaya. Shanta askari dileen la soco, haddii rag deegaankaabaa ku jira, micnaheedu ma aha ragga la dilay gobollada kale Puntland kama wada imaan, rag deegaankaabaa ku jiray. Marka arrinta ugu weyn waxa weeye gobolkii hadda Sanaag iyo Highland hadda waa nabad. Nimanka maafiyada ahay oo Laascaanood kasoo degana dee ma imaan karaan haddeerna ma imaan. Haddaad tiri wasiir baa gobolka u dhashay oo Dhahar buu imaan kara, dee dowladnimada Puntland saa uma shaqeyso. How many wasiir baa ina diyaanaha wasiiryaha booliiska Soomaaliya Boosaaso u dhashay, carwaakaasi Boosaa kasoo dego. Micnaheedu ma aha wasiirkan hadda aad sheegaysid in diyaanaha oo ciidan iyo wax walba meela ka heli karaa baan imaan karin. Marka wasiir baa leedahay soo tahriibinaya, Laascaanood baan kasoo dejinaya, tahriib baan Dhahar kusoo gelinaya. Deena horta dowladnimada saa kuma shaqeyso. Dowladda system albaab laga soo galay leedahay, albaabka laga soo galo wasiir Caydiid baa kuu sheegay, albaab baa leedahay Puntland laga soo galo waa Garowe, albaabkaa ka soo galo. Laakiin daaqadaha iyo mataqaanaa formuleerada laga soo gelayo daweed daro. Arrinta ugu weynna waxa weeye, niyahow, waxa Laascaanood ka socda dee dhibaatay Harti ku noqonaysa. Dagaalka halka Harti marka la wada galay oo halka lagu dhigo lagu wada dhigbaxay, waxaa tiri Puntland iyo meeshan dadkan deegaankaaba howlgalka ugu wada fuliyey. Oo howlgalka ciddii gacanta ku haysay saraakiisha Puntland bay ahaayeen, xataa tale lagaama siineen. Howlgalka habeenku dhacayay ilaa maalintuu fulmayey, howlgalka nimanka fulinaya dhalinyar saraakiisha Puntland bay ahaayeen. Marka haddii aad adigu deegaankan aad leedahay 10,000 askari baa meeshii jooga, 10,000, war 10,000 kun oo meesha jooga, waxaan Isaaq ugu sheekeynayna wax meesha ciidanka Puntland baa marayay habeen. Haddii had caawa video laga soo duubo meesha waxba ma joogaan. Waxaan Hartiga ugu sheekeynayaan iskugu sheekeynaaden, waxaan nagu wax Isaaqa ku celceynaynay inaan wax walba iskugu sheekeyn meeshan Xasan Sheikh iyo anagu waxa hadafka weyn oo isku hayna waxa weeye arrintan meesha tan waynu wada dhimanay. Niyo haddaad magaaladaada gobolkaaga Sool iyo Cayn aad system la raadinaysid, niyo diyaar baan kulahay. Kadaa Puntland problemkan aad ku wadid oo aad xagga kan iyo aad leedahay hub baan soo marinaya. Waxaan hadal waxaa fiiri inaad ka daabaan ku leeyahay Puntland systemkan Puntland waa adigu ku anfacaya. Dhulbahantow, hadalka ugu weyn aan ii sheegay waxa weeye, ilma adeeryaalow, cidna dagaal inaguma aha, magaaladii idinkaas ka leh. Shalay Somaliland markay joogtay dhinacan baashaa joogay, nin Dhulbahantaa baa joogay. Maantana de qoladii kale oo Somaliland ka timi system kale oo Khaatumo la baxay baa meesha fadhiyo, ilaa wasiirada ilaa ninkan gudoomiyaha hadda gobolka ninkan la gudoomiyaha fadhiye waa nimankii Somaliland ka yimi. Shaatigu maa noo bedesheen.
War hadalka soo kufiniyo.
Naga aamusaada.
Hadhameeya inaad caawa dhan buu dhegeysanaya, inaad hadhameeya daaye.
Inaad hadalka marka micnaheedu hadalka hadaladaadii badnaa ka daba tegayay, raggan iska caraysan oo meesha soo wada fulcaawna soo wada ku filay maayo. Hadalka micnaheedu, hadalka micnihiisa iyo miidiisaan u wareegaya. Inaad hadalka waxa weeye inaad warqadaasi qolay ku socotaa 14-kii nin ee garaadada guud oo Dhulbahantay ku socotaa. 14-kaas waxa looga baahan yahay inay miiska yimaadaan, inay qorshaha miiska lagu wada imaan lahaa, wax isku darsigii furniinka weyn u dhacaa. Ilaa furniinku dhaco halkaa cidna cid wax dhaqaajin karaysa ma jiro. Magaaladaas Laascaanood inay noqoto magaaladii lagu dhig baxay, inay noqoto xero maafiya oo Xamar wax laga soo tahriibiyo, Diiniyo adigana kuma fiicna. Anigana caawa haddii caawa Garowe maanta noqon lahayd xarun Somaliland laga soo duuliyo oo halkaa lagugu keeno, anu ma qaateen, anuna harti aan adeerkaaya, laakiin ma qaadanayo maanta Xamar oo Puntland doonaysa inay burburiso inaad maanta Laascaanood igu keentid, weliba hub iyo ciidan magaalada laga soo dejiyo. Oo waxaan xoogaal ku nahay in Laascaanood laiskugu keenay niman badan oo qaab hoose loo soo geliyey. Laakiin waan rajeynayaa ciidankaasoo inay annagu meelaan Laascaanood aan ku nahay duulaanna ma jirto. Ninkii hore akhrinayay Laascaanood baa Puntland duulaan kusoo tahay. War meeshan haddaan u dhow shalay markaan u dhigbaxnay oo ciidankii oo dhan dul joogay baan sii joogi lahaa haddaan awoodaan u baahanahay. Habeen cad baan ka guuray. Waxaan uga guuray wax kale ma ahayn, dadkan deegaankani tabasho badan bay qabeen. Bal tashta noola imaada af islaami af gaal, laakiin waan aamusnaanaya, af islaami af gaalna ma hayo. Dowladda Puntland warqadii soo saartana Deni baan ku caayaya. Niyo wax soconaya maaha. Hadal cad baan kaga baahannahay. Hadalkan waan iisoo kufiyey. Hadalkaas wixii kaloo qodobo ay weydiinaysana waa kaaga jawaabaya.
Ama dhimar iska fadhiya.
Video ana hadlay ka badan saaxib.
Ah, bal siida caaqilka. Caaqilka ma warsan baa tahay?
Maayo saaxiib, mey saaxiib mey.
Ha.
War horta way salaam.
Sanadii marna ninku wuxuu taagan yahay been buu sheegay, wuxuu yidhi
Waan garanayaa, Daahir baa u jawaabi doonaa, anaa 5 daqiiqa hadlaysa.
Jooga sandaladii anaa ka jooga, ma hadlaa?
Ama anaa 5 daqiiqa hadlay.
Caaqilka kaa soo horreeya suldaanka iyaga iyo noo dulqaado.
War horta waa ku salaamaya Diiniyow. Arrinta cashuurahaad ka hadashay saaxiib. Ni horta Soomaaliya ee cashuuraha ugu badan ee soo gala waad ogtahay Diiniyo, de nin kale wax bartay baa tahay. Soomaaliya wax soo saar male, ma garatay? Cashuuraha ugu badan ee soo gala waa cashuuraha dekedaha. Waa sababta haddeer Soomaalidan ay isugu haysato Ethiopia, ay leedahay mid walba dekedeeda isticmaal. Waxaad dhegaysataa 2023-kii wasiirka maaliyadda maamulka goboleedka Puntland oo ninka inuu ahaa baan u maleynayaa, ninka magaciisa uu iga baxsaday iminka, nin reer Gaalkacyooda buu ahaa.
Gallan, gallan.
Yaa?
Gallan waa Cali Salaamaan.
No, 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 Cali Salaam ninkaas amnigu ahaa. Waa ninkan kale hadda Deni la taliyaha waa.
Faarax Cali Shiraal dhihi jira, Faarax Cali Shiraal.
No, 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 no.
Aaday. Waa ninka qeexay ee yidhi taxation badan baanu ka helnaa gobolada
Dhabanacad miya? Dhabanacad.
Dhabanacad, dhabanacad. 2023-kii markuu dagaalku socday wuxuu yidhi 6dii bilood ee u dambeysay ee dagaalku socday ee dekadda Berbera ay ka xidhantay dhulka Sool iyo Sanaag, boqolkiiba intaas ayaa dakhliga guduhu kordhay. Horta nimankan adaa cashuur siiya, ninka la yidhahdo Diiniyo, iyagu cashuur kuma siiyaan.